Aadan Cabdulla Cusmaan shakhsiyan nin reer magaalo u ahaa. Ninka odaygaas waan u ictiraafsan in reer magaalo uu yahay, laakiin inta kale ani aad uguma ictiraafsanin. Waxay ku annaga afmaayga waxaan ku mahmahnaa mindili walaa ka jaro agal shay. Yani mindulka wax allaala wixii ku jira agalkiisi waay, alaabtiisi waay. Dhulkan Soomaaliya cid kasta ku noola Soomaali ah.
Dhulka Soomaalida.
Ha, cid kasta. Matalan Muqdisho waxa weeyaan Carabta degan lama tirsado. Carab Soomaali maba aaminsan Soomaaliya maba ma aaminsana. Baraawe oo kale, Mushinguliga iyo Baajuunka oo kale. Marka waa ninka Soomaaliga waa nin maariin ah, dhuuban, timo jilicsan, san dhuuban, noocaas ah, buugagta manhajta ay ku qoran tahay. Khalad waay. Waa dhawahay Suhayba.
Maasha Allah, aadaan u faraxsanahay inaan soo booqato maanta, fursadan ayna siisay.
Aad iyo
Marka hore su-aasheeda waxay tahay, waa kuma Sheekh Aadan Saciid? Haddii aad wax yar isbarta asxaab.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed. Suhayba, marka hore horta waan kaaga mahad celinayaa in xafiiskaaga aad nagu qaabisho oo nagu soo dhaweyso. Aadan Sheekh Saciid waxaan ku dhashay degmada Berdaale.
Bardaale.
Berdaale waxay u dhexeysaa Luuganaane iyo Baydhabo. Marka waxaan kusoo koray qeyb ahaan Baardheere. Waxbarashadeedii dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay magaalada Baydhabo. Jaamacaddeydii waa Suudaan, jaamacadda Nailayn, laakiin branch ku yaal Xamar waaye. Ani Suudaan ma tegin qeybtaasi kore. Tan soo Suudaan waan tegay, laakiin taa kale ma tegin. Laakiin waxay branch ka furtay jaamacaddaasi Xamar iyo Hargeysa. Marka qeybta waxaan ka soo baxay Xamar.
Xamar.
Kuliyaddeedu waa aadaab bay ahayd, qismu taariikh walxadaara ayaan ka soo baxay.
Taariikhda iyo xadaarada.
Xadaaradda waa baajkeygii koowaad. Jaamacadda Daar Xikma iyadana waxaan ka qaatay baaj labaad oo daraasaad islaamiya ah. Saasoo kale isla jaamacaddaasi waxaan ka qaatay shahaadada masterka 2018-kii, jaamacadda Daar Xikma oo ku taala magaalada Muqdisho. Inta badan hadda waxaan wadaa dictoorada ama PhD da ayaan wadaa.
Marka ustaad, marka la yiraahdo Soomaalida, waxay leeyahay Soomaalida waa xoolo dhaqato asal ahaantii ee xadaaradba ma lahayn. Bal ka waran.
Ku timid gumaysigii markuu yimid Soomaaliya 70 sano u haystay. Marka sibuu ugu fashilmay gumaysigii qudhiisi Soomaalida inuu maamulo oo siyaasaddii uu ka lahaa inuu fuliyo wuu ku fashilmay, waayo waxaa isku dhacay Ingiriiska iyo Talyaaniga baa isku dhacay dagaalweynihii labaad markuu dhacay. Tii marka waxay keentay in ujeedooyin badan ay lahaayeen ay fashilanto. Haddana fashilka dhacay waxaa Ingiriiska oo uu ka mid ahaa yani isbahaysiga guuleystay oo uu rabay inuu dhiso Soomaali weyn, yani waxa ugu magac daray jirta la yirahda, yani waxaa la yirahdaa Somali Great Empire in Horn Africa. Waxa la yirahdaa uu rabay la yirahdaa, yani waa imberatoriyad weyn ee Soomaali ay leedahay Geeska Afrika inuu ka dhiso. Gobolkan Jabuutina haddii la heli karo markii xorriyadda u qaado lagu soo biiriyo. Marka talada Soomaalida ka halawday oo in Talyaanigii ay doortaan khasaaro weyn bay ahayd. Hadda Soomaalida way isla socon lahayd giddigeedii. Yani Talyaaniga marka, Ingiriiska marka arrintaas cuqdad badan buu ka qaaday. Gobolkii reserve area la dhihi jiray Somaliland ka tirsanaa horta xag Soomaali Galbeed buu raaciyay. Dhulkaas kale oo Ogaadina la yiraahdaan asagana waxaa weeyaan xaguu raaciyey. Gobolka NFD halkan soo raaciyey. Intii yareed marka oo Talyaaniga soo reebay, laakiin Soomaalida dadaashay labadii gobol ay israaceen. Si kastaba ahaatee, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Talyaaniga, Ingiriiska ma dhahay, laakiin Talyaaniga maamulka Soomaaliya dad reer dad geele buu u dhiibay, reer baadi ah uu ka doortay intii beeraleyda iyo dadka xirfadlayaasha iyo ganacsatada uu ka dooran lahaa. Dowladda markay dhalatay isla markii waxaa loo bixiyey Maandeeq baa loo bixiyey. Hal ayaa la ogtahay qofka haddii geel uu ku dhex rafanaayo, astaamaha ninka Caraabiga lagu yaqaano waxaa ka mid ah saddex shay: inuu qabiilka sheekeeyo oo ka taariikh ahaan aan ahayn, laakiin ka qabyaalad ahaan uga sheekeeyo.
Ama inuu qawaaniintii la dejiyey uu ictiraafi waayo oo haddii fursad uu helayo uu ka beero, iyo inuu geel un badan uu ka sheekeyo. Marka qoladii geeleyda maamulka loo dhiibay. 36dii shirkii World League loo fariistay, madaxweynihii Talyaaniga, madaxweynihii boqorkii Ethiopia uu ka digay. Wuxuu yidhi qoladan hadda maamulka loo wado way isdagaali doonaan, waa lagu kala tegi doonaa, yidhi, aniga waa la i dhibi doonaa. Marka wuxuu yidhi halkan iskaga soo dara, Ethiopia iska soo raaciya, kolley iyo kolley ma jiri doonaan, uu yidhi. Warkaas waa qoran yahay.
Boqorkuu ahaa Xayli Salaasi.
Xayli Salaasi. Xayli Salaasi. Marka waxaa keentay marka Soomaalida waa geeley in la yiraahdo qoladaas ayaa keenay. Aadan Cabdulla Cusmaan shakhsiyan nin reer magaalo uu ahaa. Ninka odaygaas waan u ictiraafsan in reer magaalo uu yahay, laakiin inta kale ani aada uguma ictiraafsanin. Marka cilada meeshay ka timid mayna Soomaalidu 1400 sano ka hor dhalashadii Nabilahi Ciisa ibni Maryam ayaa wafdi ka socda dowladdii Masaarida faraacinada ka socda, boqoradii Xatashbasuut xukumi jirtay, ayaa Soomaaliya yimid. Boqor Baxaaru la yiraahdo, meesha hadda gobolkeena Bari ama Puntland ay ku taalo inuu joogay aan filaayo, ayaa qaabilay baa la yidhi. Hadiyad fara badan bay qoladaas ay keeneen. Qoladan hadiyad fara badan baa la siiyey, sida gorayada ukunteedii, yani buulkeedii ama baalasheedii, haragga shabeelka, beeyada, xabaqta wana wax badan baa la siiyey. Rixladaasi waxay ku qoran tahay maanta, ani ma akhrinin, laakiin dad aan ku kalsoonay ba soo akhriyeen. Farta heeroqaliifay ku qoran tahay, derbiyada Masaarida ku qoran tahay, oo waxay derbiyada Masaarida ku qoran tahay oo Saqaara iyo Jiza iyo magaalada dalxiiska loo tago ee Al Aqsar la yiraahdo ay ku qoran tahay. Saas oo kale aathaarta oo la haayo Soomaalida waa Soomaalida muddo dheer ilbax ahayd. Xitaa markii Islaamku uu yimid magaalada Zaylac waxaa cilmi looga soo doonan jiray Ciraaq iyo Shaam, Masar baa looga soo doonan jiray. Kitaabka la yihahdo Nasbu Raaya fi Takhriij Axaadiis Alhidaaya ninka qoray baa la yihahda Alxaafid Azaylaci baa la yihahda, taqriiban 800 sano mootay. Saasoo kale aqoon-yahanada Carabta ah ama Muslimiinta ah, nooc kasta ay ahaadaan oo Muslimiinta ah, Soomaali wax fiican bay ka qoreen. Yani Ibn Khulduun ninka la yihahdo Yaquut ibn Cabdillahi Alxamawi oo 800 sano hadda mootan, Muqdisho wuu ka hadlay, Berberna wuu ka hadlay, Zaylac wuu ka hadlay. Marka Meeluu soo maray.
Waa meeluhu soo maray.
Ibnu Batuuta mar dambe bay ahayd, rag kale ayaa qoray. Imaam Almaqrizi oo kale kitaab fiican buu ka qoray. Marka Soomaalidu waa uma taariikh asal leh. Laa shaka hijiraad badan baa imaan jireen dadkii, laakiin xilligii oo gumaysiga imaanayay waxaa kaloo la sheegaa Bortaqiiska iyo dagaalo fara badan dhacay ayaa Soomaalida badan ku kalifay inay geeley ay noqdaan xitaa. Ogtay silsilad waa isla socotaa. Dadka maanta annaga maanta reer magaalka ah geeley baa noqon karnaa, waayo haddii magaalada lagaa ceyriyo
Meesha kaloo wax ka dadeyn aa u noolaanaysaa.
meesha si aad u noolaato Ayaa noolaata, mogtahay. Marka ma aha, warkaas waa khalad. Soomaalida waxay ka mid tahay ummadaha ugu xadaarad dheer. Waxaaba ictiraafsanna ummadihii hore waa ictiraafsan, China ictiraafsan, Hindidu waa ictiraafsan tahay, Griigi Romaankii hore waa ictiraafsan yihiin, Masaarida waa ictiraafsan tahay. Boqortooyada Xabasha keedkeeda waa laga helaa. Mar geeley baan nahay, laakiin Xadaarad waan leenahay.
Xadaaradna waan lahay. Maasha Maasha.
Haddana waan leenahay. Hal shay baan kaa ilaaway, raalli ahaw.
Ah, dhib ma laha.
Soomaalidu dad mathalan annaga afmaaga waxaan ku mahmahnaa mindili walaa ka jaro agal shay ah. Yani mindulka wax allaala wax ku jira agalkiisi waay, alaabtiisi waay. Dhulkan Soomaaliya cid kasta ku noola Soomaali ah.
Dhulka Soomaalida.
Ha, cid kasta. Mathalan Muqdisho waxa weeyaan Carabta degan lama tirsado. Carab Soomaali maba aaminsan Soomaaliya maba ma aaminsana. Baraawe oo kale, Mushunguliga iyo Baajuunka oo kale. Marka waa ninka Soomaaliga waa nin maarin ah, dhuuban, timo jilicsan, san dhuuban, noocaas ah, buugagta manhajta ay ku qoran tahay. Khalad waay. Marka wax allaale wixii waddankan joogay, wixii annaga naga horreeyey ayaa Soomaali ah. Marka saas waay.
Maasha Allah, ustaad, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Balse su-aasha isweydiinta mudan hadda waxay tahay isirka Soomaalida halkuu galaa. Dad qaar waxay leeyihiin Carab baan nahay, dad qaar waxay leeyihiin Carab iyo Afrikaan baan u dhexeynaa, Kuishatic iyo waxaas baan isugu jirnaa.
Aad iyo aad.
Halkee galaan, halkeen galnaa?
Su-aal muhiim ah waaye oo weli aan laga heshiinin.
In laga murmana waxaa keenay duruufta taagan ayaa keentay. Hadda kukiya oo dariskeen hadda ay talka degan iyo wixii ka shisheeyay muranka kuma jiro.
Waa run.
Khaliijka dadka degan muran kuma jiro. Ingiriiska iyo Faransiiska muran kuma jiro. Soomaalida waxaa muranka keenay ayada keliya ma waxaa la mid ah qolo kasta oo degta meel xuduud oo kala qaad ah. Marka Soomaalidii hore, tii hore Kushatig bay ahayd.
Tii hore.
Tii hore.
Markaas goormaan ka hadlaynaa, sanadahee?
Waxaan ka hadlaynaa qabla almasiix aan ka hadlaynaa. Dadkii ugu horreeyay oo dhulkan soo degay waxaa la yihahdaa hijradii ugu horreysay, ilaan doontii Nabi Nuuxe markii laga soo degay adduunyada dadka meesha laga qaybiyey. Qof xagga aad la dhihi ma jirin, laakiin duruufta ayaa keentay dhulka ninba meesha u fidi kara u fiday. Laakiin dadka jinsiga oo xaamiga ah oo Kushatigan ka mid ah, Kushatiga waxuu ka kooban yahay, yaanan dhihinay Xaam ibnu Nuux, odayga xaamiga wuxuu ka kooban yahay Kushatig iyo qoladan Masaarida iyo guud ahaan qoladan Nilotic la isku yiraahdo iyo qolo kale xag jirta Barbar la yiraahdo. Si ay ahaataba, hijiradii ugu horreysay ee Soomaaliya soo gaarta Zunuuj ayaa la yihahdaa. Waxaa ku xigtay la yihahdaa Gaala.
Gaala.
Gaala, qoladan Oromada.
Oromada, ha.
Waxaa kusii xiga marka Soomaalida maanta jirta. Marka Suwaybay Soomaali
Ma isdhaqan rognay, ma isdhaqan rognay haddii
hijirkaas hijrada kale ay bedeshaa, waa la isbarabixiyey. Afrika waxaa lagu soo degay xeebta laga soo galaa, marba qola xeebta ka soo gasha, qoladii hore u deganeyd. Qofka hadda yimid waa ooman yahay, inuu shaqeeyo diyaar u yahay, inuu xoolo kasbo diyaar u yahay, in la ictiraafo uu rabaa, in dagaal galo u dhinto diyaar u yahay. Laakiin ninka muddo joogay oo nimcaystay oo lacag helay, ciyaal maamada gadaal laga dhalay, ayago dhib ma rabaan, 6 say hurdo kasoo toosan hadday rabaan. Marka xilligaa markii lasoo gaaro, qoladan dambe waa la riixaya, gaar ahaan qolada beeraleyda ah iyo dadka xirfadlayaasha ah iyo dadka ganacsatada, col ma rabaan. Dagaalka waxaa u dhiiran xoololeyda. Marka Soomaalida maanta jirta 4.5 Jabuuti waxaa kusoo qaybsatay, soo ma? Taas mucdamkeeda ani waxaan aaminsanay in Carab ka soo jeedaan. Saas aan aaminsanahay. Qabla nabiy Muxamed sal lla ly slam ha ahaato, hijraadka Yemen markaas kasoo butaaci jiray Geeska Afrika soo carari ha noqdaan, kuwii bacd alislaam ha noqdaan, yani dhiig ahaan iyo DNA inta markii la Carabay u dhow yihiin. Laakiin guud ahaan jawaabta saxda waxay noqon kartaa Carab saafi ah ma ah, dhiig waxaa ku jira Kushatig ah.
Kushata.
Kushatiga ku jira.
Kushataga waa dhankan dee.
Dadka bariga Afrika degaa.
Bariga Afrika degaan.
Afrika Dega waay, ha. Kush ayaa Carabta idhahdaa.
Kush marka waanaba isku egnahay qoladan hadda Oromada ah.
Isku
Aad baan Egnahay.
Zaaid. Zaaid, ha. Marka dhiiggaasaa ku jira. Hadda mathalan Tigraayda oo kale iyo Amhaarada iyo Eritreyaanka, iyago in Carab yihiin muran badan kama taagan. Ayaga xitaa naftigooda waxaa ku jira dimaa, dhiig baa ku jira, guur baa dadka dhex maray. Marka weli laakiin qadiyadan Soomaaliya lagama heshiinin.
Lagama heshiin, waa la isku haystaa.
Waa la isku Haystaa.
Waa sax. Ustaad, ma jiraan dowlado ama boqortooyin yaryar oo xukumay Soomaaliya gumaysigii ka hor?
Su-aal muhiima waaye. Waan kusoo qaatay buuggeeni. Xilli waxaa jirtay Geeska Afrika, xilliga Soomaalida maanta jirtay abuurmaysay. Yani horta Soomaalida maanta jirta bacd alislaam bay abuurantay. Si ay ku abuurantaba, shucuubta iyo qabaa'ilka Ilaahay baa sameeya. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Maamul Ilaahay bay, annagu shughul kuma lihin. Hilibkaaga meesha lagu tolaayo Ilaahay baa og. Sida gabadha yar cidda ay guursan doonto oo caruur ay u dhali doonto aan la ogeyn, wiilkan yar gabadha wax la wadaagi doono oo caruurtiisa abtiyaashooda cidda ay noqon doonto aan loo ogeyn, lakadalika qabaa'ilka shucuubtuna waa saas, waa dad sameeya maaha. Marka iyadoo saa ay tahay lala qabo, qabla islaam waxaa jiray boqortooyin jireen, tafaasiil fara badan lagama hayo. Laakiin islaamka kadib, yani magaaladeena Zaylac waxaa ka jirtay boqortooyadii Cadla la dhihi jiray. Cadladaasi si loo rogayo waa tan magaca Awdal hadda ka dambeeya.
Boqortooy xoog badan bay ahayd. Waxaa ku xigtay boqortooyadii Awfaat ama Ifaat ama Awfaat, Jibirti bay ahayd la yihahdaa. Jibirtidu waxaa weeyaan waa dad dhankan Yamana dega, dhankan Soomaaliya soo guday. Qabaa'ilkan Daarood Ismaaciil hata waxaa la yihahdaa waxay galaan Jibirtigaasay galaan la yihahdaa. Culummadu iyo dadka ahludiinka iyo hijraadka markaas iyo ganacsatada Soomaaliya waa soo gali jireen, ammaan way ka heli jireen, nololna way ka heli jireen, wayna ku tarmi jireen, diintana way ku faafin jireen, xadaaradna way ku abuuri jireen, si ay noqotaba. Lakadalika marka boqortooyadaasi Awfaad waa tan kasoo daahiray marka Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi caleyh oo la dilay 1543-dii. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa niskii labaad qarnigii 16aad bartamihiisii hore gebagabadeeda u dhintay. Toban iyo dhowr sano kadib boqortooyada dib baa loo soo celiyey. Nin Amiir Nuur la yiraahdo isaga abti u ahaa ayaa dib usoo nooleeyay boqortooyadaasi. Marka kitaabka laga qoray Alfutuux Alxabasha la yiraahdo, nin la yiraahdo Carab Faqiih qoray, qabaa'il Soomaalida kamid ayaa laga helaa dhexdiisa. Ninkii akhriba arkay, magaca Soomaalina waa laga helaa, magaca Soomaalina waa laga helaa buuggaas, kitaabkaasi. Waxaa kaloo laga helaa Cajaa'ib Zamaan waa la yihahdaa, magacyo badan buu leeyahay. Inkastoo carabiga uu ku qoran yahay iyo qaabka uu qoran yahay qof kasta haddaan akrin karo, nin samir badan uu akrin karo, haddana Soomaali waa laga helaa. Qabaa'il fara badan baa jira. Marka qabaa'ilka ogow, moogtahay qabaa'ilku waa isbedelaan. Mathalan Xamarle haddaan kasoo qaado iyo dhulka hagshay, Abgaal qabiil yahdaa sooma jiro? Abgaal keeni kasoo qaad. Abgaal ka hor Hiraaba qabiil ah. Ila maalinka cunugaa dhashay kasoo qaad, maalin buu dhashay soo maalinku uu dhalanay qabiil Abgaal yahdaa ma jiro, mogtahay? Asaga ku tusaaleynaya. Hiraab ka hor Gargaarta Hawiye qabiil ah, ka horna Hawiye mar qabiil ah, ka horna Irir Samaale qabiil ah, ka shishena waxaa weeyaan Samaala xaggeeda ma naqaan. Saa'ir qabaa'il waa ku tadbiiqin kartaa, waad marsin kartaa. Badan Ogaadeen ka hor Absamo ayaa qabiil ah. Ka hor waxa weeyaan in Kablalax uu ahaa baa laga yaabaa, kadib Daaroda mar qabiil ah. Hadda qaadora qabiil maaha, qabaa'il fara badan buu noqday. Lakadalika kuweena maanta jiran way burburaan, way burburaan, burbur kale ma jireen, qabaa'il kale u kala baxaan. Qurayshtii Nabilahi Maxamed ka dhashay maanta meel ay degan tahay malaha, leanna waxaa laga yaabaa 2000 qabiil inay noqotay. Boqor Ismaaciilka Morocco keligiisa waxaa dhalay la yidhi 700 cunug dhalay hadda ka hor. Waayan maa kaanad. Marka kadib waxaa jirtay boqortooyo kale ilaa Baali Soomaali baa lahayd, ilaa Baali Hodyaa jirtay. Kuwaas horta qayb bay ahayn, laakiin boqortooyaal oo nidaam islaami leh. Magaalada Addis Ababa meesha hadday ku taalo boqortooyo islaami Soomaalidana xiriir badan laleh, Shawa la yirahda ka jirtay. Dhankan kale markaan usoo noqono Muqdisho, magaalo dhowr dowladood ay soo martay waa ogow, laakiin caalamkii hore dowladaheeni maanta jira ma jirin, mogta waxaan city stateski la yiraahdo, magaalo ayaa waxa ah dowlad ah, waxay xukuntaa tuulooyinkeedii iyo dibaadiyada xukuntaa. Muqdisho waxbaan soo martay, Marka oo kale saas, Baraawe saas oo kale boqortooya soo martay. Laakiin gumeysigii markuu soo dhowaa soo ma boqortooyaal aan xasuusano oo weliba qabaa'ilkeeni maanta jira saameyn laleh, waxa ugu muhiimsan boqortooyadii Ajuuraan.
Buuggaadana waad ku xustay.
Ha, waa ku xusaya.
Ha, halkee ka bilaabatay? Goormay yimaadeen? Halkee ka bilaabatay?
Taqriiban 1300 ay dhalatay, 1300 hijrada markay milaadiyada markay maraysay ayay dhalatay. Ilaa taqriiban 1700 bay soo gaartay qaybeeda, inkastoo meel badan ay kasoo duntay.
Ilaa markay soo gaartay.
Ilaa markaa soo gaartay, ilaa markay soo gaartay. Marka caasimad bay u ahayd. Mareeg oo kale gobolada dhexe ku taala, Galgaduud caasimad bay u ahayd, Imey oo kale caasimad bay u ahayd.
Shabeelle.
Shabeelle. Xuduudahan maanta jira ma jirin. Dhulka Soomaalida waa isku furnaa, meeshaad ka soo kacdo meeshaad rabto aadaysa. Waxaa kaloo wanaagga Soomaalida ka mid ah cunsuriyad ma jirin. Waxaan maanta la yara dareemo gumeysigii baa keenay mooyaane, dad geele way dhici kartaa daaqi biyo inay isku qabsadaan, laakiin wax diinta waa la isa baran jiray, guurku waa furnaa, walaaltinimada waa jirtay. Qofka xajka soo aaday Kismaayo ka soo baxay ilaa Jabuuti wax ma soo qaadan jirin. Guri alla guriga Soomaali uu maro ay gurigiisi ah, waxna kama waayi jirin. Marka wax cunsuriyad la yidhahdo ma jirin, xagga luuqada la isu qabsada ma jirin.
Magaalada Baareer oo kale 200 sano cilmiga lagu akhrin, afmaay baa lagu akhrin jiray. Soomaali meelkaas ilaa galbeed way dhegeysan jirtay. Masaajid waxaa jira marka masaajidka Geeltida la yiraahdo.
Galtida.
Geeltida la yiraahdo. Dadka afmaayga aan ku hadlaynin oo galbeed iyo meel badan ka yimid ayaa casharka ku ceshan jiray. Laakiin dalika dadkan afmaayga ku hadla oo Raxweyn ay ugu muhiimsan tahay ilaa Dirdhaba, hadda culimadana way jooga qaara meesha sii degay ilaa Dirdhaba, ilaa waxaweyaan meelaha ka shisheeye, Xerar, Sheekh Maxamed Macal Xasan oo kale haween waata dhulkaasi oo wada maray, Buurhakaba ka baxay. Marka boqortooyadaasi Ajuuraan xaqiiqatan diintan aad bay u faafisay, qabaa'il fara badan oo gaalamadow ahaa sababteeda kusoo islaamay, yani muddo badan bay shaqaysay. Waxaa ka mid ahaa boqortooyadii loo Ganaane, 1409-kii dhalatay. Dhulka hadda waqooyi galbeed Kenya la yiraahdo ilaa Nageyle dhulkaan ay ka xukumi jirtay, intan ilaa waxa weeyaan Shabeellada Dhexe ayay soo gaari jirtay. Xuduudda nimankan qabaa'ilkan Raxweynta Boqol Hore la yirahdo, gaar ahaan qabiil Qoomaa la yiraahdo iyo Gaaljecel baa diris ah, meel Aadan Yare la yirahdo diris ka yihiin. Maahmaha baa jirta, garti laangoso ka gohowayt ganaani ka gohaas. Laangosada meeshay ku taal waa xuduudaasi oo gobolka Bakool iyo Shabeellada Dhexe meeshay si qabsaan ah. Garti laangoso ay ku go'weyso wagta qabaa'ilka hadday xaliyaan oo dadka isla dhashay isma ixtiraamaan mogta marar qaarkii ganaano haddii la geeyo warka ma jiro, war waa dhamaaday. Boqortooyadaas mudday soo shaqaysay. Waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Geladi ka jirtay Afgooye. Waxaa jirtay boqortooyo Xiraab la yiraahdo, ilaa hadda Imaam Maxamuud Imaam Cumar baa aathaarteedii ka dambeeya. Waxaa kaloo jirtay boqortooyadii Imaam Maxamuud Imaam Cumar, Imaam Boqor Cusmaan Maxamuud aan dhehe, Baargaale, gobolkeena Bari ayay ka jirtay. Boqortooy muddo dheer soo shaqaysay bay ahayd, laakiin boqorkaana aada mashhuur u ah. Waa tan Sayidina Cabdulle Xasan yiri todoba shay Ilaahay uu siiyey Boqor Cusmaan ani hal aan ka haya yiri. Yani waxaa kamid ah yiri bad buu haystaa yiri, biyo ayuu haystaa, doon buu haystaa, buur buu haystaa, yani beeye ayuu haystaa. Wax badan buu tiray wanaag ah. Banaan buu haystaa yiri, ani banaankan ka haystaa yiri.
Banaanka basaan haystaa, inta kale waa dheeryahay.
Inta kale yiri odaygaasa haysta yiri.
Maasha.
Warkaas waxaan kasoo xigaday 62-dii ninkii Boosaaso guddoomiye ka ahaa, Barkhad Cali Saalax la dhihi jiray, aan kasoo xigtay 16-dii mar socdaal meesha aan ku aaday. Boqortooykaas waxaa kamid ahaa Cidgale, cid qoladan reer Sheekh Isaaq, cidda Cidgalaha boqor u ahayd. Ciisaha oo kale ilaa hadda athaarta way dambaysaa, boqortooyay ahaayeen. Boqortooyada simaad ba lagu soo maalin dhaweyto waxa weeyaan wiil 18 jir ay doorteen la yiri, yani aathaartii boqortooyadiisay kamid tahay. Dhinacan Absamaha oo kale wax bay lahaayeen la yiraahdaa. Saas oo kale dhankan hoose Buur Hakaba ogeedishambow iyo Fayla Aro yani.
Heesaan ku maqlay taa.
Geedi Abaabona Eylu ahaa. Cidan Eylada Buur Eylo degta ayuu ka dhashay. Markii uu Buur Hakaba xukumi jiray caasimadiisa ahayd, markii meesha laga jibiyeyna waxaa weeyaan wiilashiisa deegaano kala xukumay. Qulaalo Geedi nin la yiraahdo Buur Eylo xukumay iyo nin la yiraahdo Guulow Geedi. Nin kale waxaa jiray Fayla Aaro la dhihi jiray, Dubka Baalo baa jiray. Xilligii dambe Nasiib Boonta nin la yirahdaa jira oo uu yiri beelahan Jareerweyne u gargaara dhahe oo boqortooy kalahaa gobolkan Shabeellada Hoose hoosteeda waa ugu harsanaayeen. Almuhim boqortooyinkaasi waa nidaam qabali bay ahaan, laakiin wanaag badan baa lagu qabay oo diintana way faafinayeenoo amnigana way sugayeenoo. Marka intaba buug baan ku sheegnay.
Ku jiraan, ha. Ustaad, sidoo kale buugga waxaad kaga hadashay hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalida ay leeyihiin sida ciyaaraha. Hal iyo laba bal haddii aad noo tilmaanto.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Allah yarxama Maxamed Daahir Afrax ayaa wax fiican kaga hadlay mawduucaasi, kitaab la yiraahdo Naafidat Libdaac fi Khaliij Cadan oo kusoo qaatay Yemen iyo Soomaaliya, Jabuuti. Soomaalidu maadaama islaamnimadu ay kusoo gaartay si nabad ah, dowlad oo gebigeeda ay xukuntay oo awoodda oo boqortooyaal khilaafaadka isla khilaafadihii islaamka ama dowladihii islaamka oo kale ma soo marin.
Islaamku wuxuu iska yahay dawaaciya, culimada ayaa wadaa mawlaca masaajidka, dugsiga qur-aanka, yani meelaha ziyaaraadka loo tago marka qaarkii, kulamada, munaasabaadka. Marka taa daraaddeed waxaa weyaan ummadihii nooga soo horreeyey dhulkan qabla bicthati nabiy sal ly slam ama diinta islaamka aan soo gaarin, waxaa ka jiray marka dhaqankii dayad ka jiray ma dhammaanin. Xilligii isticmaarkan aad baa loo soo nooleeyo. Qolooyin waxaa jirta markaas u ololeeya in ay wixii hore aan dhumin, conservative ah ayaa jira oo ilaaliyaan ah. Marka sidaa waan ka soo xigtay kitaabkaasi Maxamed Daahir Afrax wuxuu leeyahay iska macruufna ah, dadka waa dad degan, beeraley ah ama reer magaal ah, xirfadlayaal ah, ganacsato ah, wa khaasatan dadka oo webiyada dega ah ama dhulka beereedku dhexay dega. Dadkaas horta inay ciyaaraan ay u fududahay. Ciyaartoodiina way horumarsan tahay oo qalab bay isticmaalaan, weli gacmihii cagihii ma aha. Way isticmaalaan, yani durbaan bay qabaan, Shambal ay qabaan, kabo waxay ku ciyaaraan doodsaar la yiraahdo, buumba ay qabaan ama malkat wax la yiraahdo la isugu baaqo ayay qabaan.
Durbaanka.
Hub gaar ah gabdhaha oo kale waxaa weeyaan faashido iyo waxa weeyaan labis gaar ay qaataan. Qoladan geeleyda ma awoodaan marka, leanna waxa weeyaan xilliga roobka yimaado oo hawa nolosha haddii jiilaal la gaaro, yani geeli waraabintiisa waqtiga ku dhamaanayo, biyo la-aan baa dhacaysa. Marka waan kusoo xusay, waxaan ku xusay ciyaaraha Soomaaliya ka jira qaar oo nidaam diini ah asalka ku haya.
Haye, kuwa kamid ah?
Waxaa ka mid ah ciyaar la yihahdo istakfirlow.
Istakfirlo yaa ciyaar?
Shabeellada Dhexe lagu ciyaaraa. Banaadir, gobolkii hore Banaadir la dhihi jiray. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Xamar.
Ha, istakfirlo.
Istakfirlaha laga keenay. Waa lagu roob doonaayo.
Ha, istakfirlo marka waa ciyaarayaan.
Waa ciyaarayaan, ha. Waa la ciyaarayaa, saas lagu roob doonaa. Istakfirlo la yihahdo. Waxaa ka mid ah istunki Afgoye.
Istunka.
Yani inkastoo
Tan dabka iyo miya istunka mise isgaraacayo, mindida iyo Ha, okay.
maya, wala yar yar isku tumaan. Haddaan la istumin roob ma yimaado, webigana biyo ma keeno.
Waa siday aaminsan
ay aaminsan yihiin. Walow rag odayaashooda kamid ay diidayaan oo ay leeyihiin waxaan hiddi dhaqan aan u leenahay mooyaane, laakiin warkaasi waxbaa ka jira. Istunkaas waxaa la yaabay laba caadi, haddii taa dhib ku dhaco la iskuma qabsado.
Marka la isgaraacayo.
Marka iska raacaya. Afgoy Wacdaan, Afgoy Galadi, qoladan galbeedka ka yimaadaan, Afgoy galbeedka, qoladan bariga ka yimaadaan. Taariikhda Wacdaan iyo Geladina ma kala go'do qaaliban labadaa reer. Leannu markii ay Geladigu meesha ay xoog ku qabsadeen, ninka la yihahdo Axmed Adeer, ninka la yihahdo Maxamuud Adeer, nin la yihahdo oo taliyaashii Ajuuraan ka tirsanaa oo mar dambe isku dhaceen oo ka fallaagoobey ay meesha qabsaday.
Sax, dhankan
Afgoy qabsaday. Magaalada magaca kale laheedo. Marka alustaad Anwar Axmed Mayo ninka la yiraahdo iyo nin la yiraahdo wiil kale ay qaraabo yihiin, Hebel Muuse la yiraahdo, ayaa buug ka qoreen hanaanka dowladnimo dadkaadgel af Soomaaliga qoreen. Buuggaasi waxay ku magaalada. Marka ninkan boqorkii ugu dambeeyey dhulka xukuma ee xaakimkii Abron la dhihi jiray ayaa markii qodan ay kala wareeg waa ina Afgooyeen buu yidhi. Magaca Afgooye meesha ka yimid la yirahdaa. Marka Ajuuraanka macnaheeda, Ajuuraan marka dhulka xukumay macnaheeda meelkaas qof Ajuurana joogay maaha, qabaa'il baa dowladda ka tirsanaa oo Soomaali ah oo wakiil uga ahaa. Masalan dhankan hadda Afgooye wareegiisii Silcis Gurgaata ayaa wakiil uga ahaa. Marka meesha ay qabsadeen waxay xilfi ka heleen Wacdaanku. Marka Wacdaankii waxay isku xirmay Maya, Geladiga.
Ajuuraan. Galadigi.
Marka dhinaca bari waxaa la yihahdaa Afgoy Wacdaan baa la yihahdaa, dhinaca galbeed waxaa la yihahdaa Afgoy Geladi la yihahdaa. Marka isugu yimaadaan iyaga istuma. Waxaa kaloo ka mid ahaa ciyaarta dabshidka.
Dabshid.
Xeebahan Badweynta Hindiya dhan waa laga sameeyaa sanad guurada markii sanadka oo Nayruuska dhamaado oo shamsiga ah. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah webigalka, Janaale iyo Qoryoole iyo Waagaade iyo Mushaani ilaa Arbaxero, Kurtunwaari, Bariiri, Awdhiig, dhulkan webigan Afshabeel Webigal baa la yidhahdaa, ciyaar wa. Saas oo kale ciyaaro kale waa iska taqliidi. Waxaa ugu muhiimsan tan geelidu ciyaaran ugu badantay saarka.
Saarka.
Saarka ayaa kamid ah, dhaantadan ayaa kamid ah. Hadda ogaadanka ku haray, laakiin Soomaalida badi waa la wada ciyaari jiray la yiri. Ciyaar kale ama jarteenkan Mudugdega iyo Habargedir iyo qeybahaas walasiqi la yiraahdo ayaa jirta. Shiribka Abgaalka waan ku sheegnay. Waxaa kaloo sheegnay ciyaaraha faraha badan oo eelayga ciyaaro. Eelay wuxuu kamid yahay qabaa'ilka Mirafle oo deganaayo, dhul beereed lahaayo, xukunna soo maray uu kamid yahay. Badi geeley ma ahayn asaga. Marka lo'da iyo beeraha. Marka ciyaaro wuxuu leeyahay ilaa dhowr ciyaarood. Waxaa kamid ah jeeri, jaari mid la yiraahdo, qabowey mid la yiraahdo, beri. Yani maamaha bay odhanaysa beri buurka halaawtay baydhoo maka toosas yani.
Buur kasoo halaawda.
Yani ciyaar beri oo Buur Hakaba kusoo halaawday, farsamada lagu soo ciyaaray Baydhabo kuma hagaagayso.
Kama hagaagayso.
Marka ciyaarahaasa jira. Tan ugu badan marka oo raxweyntan dhexe ciyaaraan oo waalay ayaa la yihahdaa. Durbaan wax badan baa la isticmaala. Saarka durbaan ma laha isaga. Gabar baa halkaa fadhiisa, iska haysta, dadkay ammaanta, waa burur, yani toorey la isku dilaa, dad baa ku dhinta mararka qaarkii, laakiin tan kale waa nabad. Gabadha mar iyada dad ammaanta, mar waa la ammaanaa. Noocaas ay u ciyaaraan. Ciyaaro waxaa kaloo jira qabaa'il si gaar garaha oo kale garahan libinka ma aqaan, laakiin keena xagga ciyaar la tur la yiraahdo ayuu ciyaaraa markii oo xilli roobeedka barwaaqada u ciyaara, caanadu ay jirto oo dhiishi la lolanayo, xilligaas u ciyaaraa. Jiilaalka tabar uma hayo. Eylada oo kale qabiil weyn bay ahayd, oo inkastoo dee haddaba ay tahay ciyaar xiyaad la yiraahdo ciyaaraan. Ciyaaro waxaa jira markii qofku uu jirado oo daawo loo waayo Loo ciyaaro ayaa jirta.
loo ciyaaro.
Marka kuwo kale gadaal, kuwo kale oo marka horta intaas ugu muhiimsan badi ma yara, yani taqriiban culamada qaar waxay ku qiyaasaan 80 Mudug laga bilaabo, gobolkeena Mudug laga soo bilaabo ilaa Kismaayo, yani 80 iyo dhowr ciyaarood baa ka jirta la yiraahdaa.
Ciyaaro. Ka jira.
Misgishiid xagga dhankeena beeraleydeena waxay qabaan mid la yiraahdo misgishiid, markii badarka la shiidayo mid la qaado ayaa jirta. Waxaa jirta goroortun mid la yiraahdo, markii beeraha soo go-aan oo karoorka ay noqdaan, marka waa la tumaa, dhalinyarada waxay buradh weyn loo geliyo, way garaacaan, si kale lagu shukalo ma laha. Makiinadahan ma jirin. Ciyaaray leedahay qaab loo ciyaaro, ciyaartaas loo tumay, waa gabi holid ayaa jira.
Marka aad fiiriso Soomaalida, sidee ayuu gumaysiga u saameeyey, muxuuse nooga tegay ilaa waqti xaadirka?
Suweybe, waxaa weeyaan gumaysiga horta 70 sano joogay. 70-kaas sano Jabuutina waxaa joogay Faransiiska. Somaliland waxaa joogay Ingiriiska. Qaybtan kale Baargeele iyo Boosaaso laga soo bilaabo ilaa Kismaayo, ilaa qaybtan yani Raskamboni zonka laga soo gaaran, Talyaaniga ayaa joogay. Marka dalalka gumaystay Soomaaliya oo Yurubiyanka waa saddexdaasi dal, waa Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga. Gaalo way wada ahaayeen, Kiristaan way wada ahaayeen, cadow way wada ahaayeen, cid nagu soo duulayna qabsaday way wada ahaayeen, laakiin waxaa ugu roonaa bani aadamnimada Ingiriiska ugu fiicnaa. Dhulkii uu xukumay xorriyad badan buu siiyey, xaqiiqatan waxbarashuu siiyey, laakiin qolooyinka kale ma dhicin. Xagga akhlaaq xumada waxa ugu xumaa Faransiiska, xagga tuugnimada iyo dhinacaasna Talyaaniga ugu badnaa. Marka waxaa dhacday aathaarta uu ka tagay, raadka uu reebay, laa shaka horta inta xumaanta keli aanan sheegin, wax wanaag uu ka tagay baa jira. Wanaagiisa waxaa ka mid ahaa in ilaa Bortuqiiska laga soo bilaabo wadanka waxay keeneen farsamooyin fara badan ay keeneen gacanka warshadaha, anoo waxyaabaha casrigan oo warshadaha asigaa noo keenay.
Warshadaha iyo
Warshadaha iyo sancada iyo wanaag fara badan buu keeneen. Baabuurtan wadooyinka ay sameeyeen, warqadahan xitaa oo typingka ah yani iyagaa keeneen. Yani jawaanib alxayaat, in casriga nolosha maanta ay jirto, teknolojiyada jirto, in la jaan qaado dhinacaas ayagaa sheegeen. Soomaalida duni fara badan bay ku xireen, caalam badan bay ku xireen. Dhinacaasi horta waa, laakiin waxaa badan fasaadkooda badan iyo dhibkooda badan. Waxaa ugu horeeya dhanka siyaasadda markaan ka bilaabo, Markii waddanku ay ka baxeen, dad ayagu ay tababarteen, siyaasadooda ku socda ayay uga tageen, si isbedel badan aynan dhicin. Halganka dadka badi soo galay culamada u badnaa, dib ha loo fiiriyo. Culimadii akhyaarkii badan soo galeen dadkaas markii dambe waa la tahmiishay, bimacnaa waa la gacan bidixeeyey. Qodob waa kaas dhinaca siyaasadda. Dhinaca dhaqaalaha, wixii Soomaali ay lahayd oo warshado ah, warshad gacmeed ah, waa la baaba'shay. Ganacsatadooda saas oo kale. Si laba shay ba uga dan lahaa: inuu dhulka kheyrkan oo khayraadkan uu ka soo saarto, marka soo warshadan hadda suuq labaad ka dhigto. Intaba waa sameeyey. Dhinaca kacdoonadii dhacay, ama Sayidna Cabdulla Xasan laga soo bilaabo, Daraawiishtii, ama ninka la yihahdo Sheekh Cabdi Cusmaan Ikar Gaafli, sheekhii la dhihi jiray oo hogaaminayay kacdoonkii gabaa'ilka Banaadir, markii dambena Biimaalka kusoo haray, ama ha noqoto tii Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Barsane ha noqoto, Shariif Cali Yuusuf la yihahdo, Shariif Cali Sarmaan la yihahdo, Yuusuf Barak, 5 sano dagaalameyn ayaa jira gobolka Alta Jubba ilaa Shabeellada Hoose. Ama kuwii dambe oo siyaasiga iyo ha noqoto oo SYL iyo qolooyinkii kale waqooyi ka jiray, yani qaabka looga jawaabayay si naxariis daraa looga jawaab, gaar ahaan kuwii hubaysanaa, si naxariis daraa dadka loo dhameeyey, ayagoo si fudud loo xallin karo. Dad faado Shariif Cali Sarmaan halkaas waxuu ku dhintay xabsiga Dhanaane, gaajo iyo rafaad baa lagu dilay. Sheekh Xasan Barsane saas oo kale, tacdiib yani rafaad waa jirta. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhinaca dhaqanka in aad ay u faafiyeen luuqadoodii. Maamulkii militariga Maxamed Siyaad hogaaminayay ayaa aada uga adkaystay inuu dhowr shay u baabi'iyo, inuu Soomaalinimada luuqad ahaan iyo dhaqan ahaan lasoo nooleeyo. Juhdi badan buu geliya odaygaas. Dhinaca kale waxaa jirtay xagga dhaqanka manaahijtii jirtay buu iskuul lagu dhigayay. Inta badan waxaa lagu dhigaa Yurubaa lagu dhigaa, ilaa markii dambe maamulkii Maxamed Siyaad loo adeegsado in af Soomaaliga far Laatiin lagu qoro. Wax badan muddo ay kasoo shaqeyn ahayd. Waxaa kaloo kamid ah xagga diiniga, kuma guuleysan, laakiin kaniisad badan ay dhisan. Kaniisadaas waxay lahaayeen ciyaal baa wax lagu baray, orphanage ah. Kaniisadaas magaalooyin badan bay ka dhisnaayeen. Salvatore Colombo 40 sano uu joogay kaniisadii Shangani. Sooradii la dhihi jiray Ananila marka waxay joogtay 40 sano ka badan. Gaarisa mid baa saa u joogay, Hargeysa saas oo kale, Jawhar iyo Balcad oo kale way joogeen. Inta badan dadkoo diintooda faafiya oo missionarieskoodii ah way joogeen. Ilaahay qudradiisii, ani hadda Baydhabo markaan ka soo qaado, kaniisadii ku tiilay waa weeyaan dad arday ama ciyaal 1000 ilaa 2000 ka badan baa lagu soo koriyey. Wax gaalowey ma jiraan. Hal qof baa la sheegaa hadda weli aan giir aan ku maqlin oo la yihahdo Nicolino Maxamed la yihahdo, Roma jooga. Ninkaasaa la ii sheegay wax gaaloobay. Waa iska ciyaal misyooni ah oo aan macin lahayn, waa iska jiri karaan, laakiin weli ayaga wax gaaloobay ma hayno annaga. Dhinaca la tacaamulka bulshada waa tan haddee dhinaca beeraleyda ugu xun tahay. Xoololeyda in badan taa kuma khasaareen, laakiin waxaad ugu khasaaray dadkii beeraleyda ahaa, xirfadoodii la baabi'iyey, beertoodii ayaa loogu imaaday, beerta shaqaale looga dhigay, asaga iyo beertiisa la isku cunaa. Sida gumaysiga markii la qeexay waxaa la yihahdaa ummad awood leh kusoo duushay ummad tabar daran oo khayr badan haysata. Maan si kasta u tabar daran, dadan khayr aadan lahayn, dhaqaale aadan lahayn, laguma soo duulo.
Laguma soo wax laga faa'iidayo.
Waa Dheef oo bir aan ka sokaynin. Ummad tabar daran dheef haysata iyo ummad awood leh kusoo duusha si ay u isticmaasho khayraadkeedii, awooddeedii, khayraadkeeda dabiiciga iyo awooddeedii dadeed ay u isticmaasho. Marka ti hadday aan ka hadlayo Janaale oo kale, meela ugu muhiimsan waa weyn keli asayle keli asaayadu waa masiibo lagu wadaa. Keli asayle waa keli weyn, beeraha waraabiya. Dad badan baa ku dhamaaday ayagoo danka male, dadkana dhamaanaya. Shuqulku ma leh.
Waxaa dhici jirtay xilli roobaadka oo kale inuu qof oo xoog badan uu kiraysto, uu yiraahdo iqaad dhabarkiisa faris oo kale. Mar inuu dad seexda uu yiraahdo uu ku dul socdana waa la sheegaa. Area mamnuuc ka ah waxaa jira dadka madow baa jira. Soo Koonfur Afrika ba ka jirtay. Inahaas waa jirta qaar ka mid ah, laakiin shaqada teen la yirahda jira, dadka lagu qasbo in shaqooyinka caamka ay qabtaan. Taa dhib ma lahayn. Wadooyinka markii la bixinayo oo kale waxaa la yirahdaa qabiilkaas waxaa lagu amraa meel hebel ama hebel idinka mas'uulka ah waad bixinaysaa. Marka adigoo iska socdo oo reerka usoo dhaamiyey ayaa ratigaagii adigaba waa lagu kaxaynaya waa taas. Marka dhib weyn ma lahayn oo wax wadanka wax fiican loo sameynayey. Labo, marmar lacag bay soo siin jireen dadka lagu soo shaqeeya. Qiso waxaa jirtaa, nin baa waa ciyaar u aaday iyadoo ciid ay tahay Buurhakaba. Ciyaar u aaday, waa la qabtay, hal sano ayaa janaha lagu soo shaqeeyay. Waa soo noqday. Marka waxaa la yidhi, "Ciiddi ma aadeysaa?" Wuxuu yidhi, "Hakaba xiiskay ku leedi aan hakaba xiisi aan u qabay waa dhamaaday."
Waa dhamaaday.
Marka ilaa hadda marka dee aathaartii inta roon iyo inta dhibkaba waa jirta, laakiin guud ahaan Soomaalida waxaa la yirahda, waxaan kusoo koobayna Soomaalida Ilaahay fadligiisii dadka badan. Qofka ugu xumaa baan kaa ilaabay. Talyaani Ingiriis baa isdagaalay 39, 40, 41, 3 sano soo dagaalkaasi. Dagaalkaasi dhalinyarada Soomaalida badi way ku dhamaadeen. Qaar Ingiriis baa soo kaxaysay, qaar Talyaani soo kaxaysay, waa is dhameeyeen. Dagaalkan waxaa kuma khosay.
Waa dad lagu adeeganay.
Ha, nin Maxamed Yuusuf Guure la yirahdo, saaxiibkaygii ah oo Xawaadlo, wuxuu ii sheegay aweygay Guure ee dagaalkaas ku jiro yiri meel baan marka aan ku jabnay. Talyaaniga Ingiriiska waa yimid, intii Talyaani lagu urursaday naxariis Yurubnima ku jirta mogta.
Inta Afrikaankan
Afrikaan waa la iskaga tegay, hamajul hamaj, cid ay u xisaaban yihiin lama arko. Marka dagaal ayagoo Carabta waxay yidhahdaa laa naaqata le fiiha walaa jamalu, meel aan hal iyo rati midna aan ii joogin aan ku dhamaaday.
Maasha Allah. Ustaadow, ugu dambeyntii buugag dhowr ayaa qortay, kulley adaa noo sheegaysid, laakiinse buuggan kaydka taariikhda Soomaalida qofka akhristaha ah muxuu ka faa'iidayaa adoo soo koobaysa?
Aad iyo aad. Suhaybay wuxuu ka faa'iidayaa shan shay ugu muhiimsan intuu ka faa'iidi doono. Kow, taariikhda maqan oo qadiimiga ay Soomaalidu ay leedahay, juqraafi ahaan iyo geology ahaan iyo archaeology ahaan, anthropology ahaan, intaba waa ka faa'iidaya, leanno ummaduhu haddii documenti aan jirin aathaartooda la baaraa, waa archaeologiyadoodii. Marka archaeologiyada Somalia aad baan ugu tilmaamnay, lama taabanin archaeologiyada Soomaaliya, ummadihii kusoo noolaa wadankan, qubuurahoodii, dhulkoodii lama qodin weli. Waa qodobkaasi, waa buraarujin fiican baa uga qoran. Waxaa kaloo qoran ajnaasta bashariga ah ama isirida aadanaha Soomaali ahaan meesha aan ka nimid uu tilmaamaya, leanno 5000 sano ka hor dhulkan waa la deganaa. Dadka degan Soomaali bay ahaayeen. Micnaheed magaca Soomaali ma jira hal dhahdo, laakiin hadda Aadan baa la yirahdaa. Haddii ma beri Xasan la ii bixiyo, isbeddel maa keenani? Magac muhiim ah waxaa la yidhahdaa alasmaau laa tugayiru alxaqaa'iq, magac xaqiiqa ma bedelo. Marka qeybtaasi horta waa qeyb. Qeybta kale, qabaa'ilkeeni maanta jira iyo dhaqankoodii, luqadahoodii, sooyaalkoodii ayaa ka muuqda. Waxaa kaloo aan ku sheegnay diimaha ka jiri jiray Soomaaliya islaamka ka hor iyo qaabka islaamka kusoo fiday iyo waxyaabihii ka dhashay islaamnimadu, oo ay ka mid tahay inay abuurmaan boqortooyooyin islaami ah ay abuurmaan, ismarkaasna boqortooyin kale qabiil ay abuurmaan oo muslim ah haddana, sida kuweena oo kale, qabaa'ilkeena oo kale, ay saacidaan inay islaamku ku faafo bariga Africa. Masalan webigan Kanala Jubba 1776dii xuduud bay u ahayd qabaa'ilka cawaamta ah iyo ku muslimka soohintida soohidin buu ahaa. Maanta islaamku maraya Ilahay fadligiis, taas waa laga faa'iidaya. Waxaa kaloo sheegaya maamuladii Soomaaliya soo maray islaamka ka hor, waa ka faa'iidaya.
Saas oo kale waxaa si ku talagal ama toos ama toos aan ahayn lagu xusay yani hogaamiyaal Soomaali ah oo muhiim u ah nolosha Soomaalida muhiim ah ayaa ku xusan. Marka intaasaa ugu muhiimsan, insha Allahu tabaaraka watacaala.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay, ustaad. Marka buuggan halkuu ka helayaa qofka raba inuu akhristo? Weli ma geyseen meel magaalada Nairobi?
Buuggan Buuggan hadda waxaa gacanta ku haysa horta marka Nairobi aan joogno dalladda Maiso la yiraahdo.
Mayso.
Maiso dhalinyar haddii la socoto mid kamid ah guddoomiye ka ah.
Ha, ayaga hayaan.
Ayaga hayaan. Marka laakiin waxaan ku amrinay inay u qaybiyaan maktabadaha waddanka ka jira. Isla markaasina waxa weeyaan saas oo kale gobollada deriska ah, soo Suudaan oo kale waa laga soo dalbaday, Uganda oo kale, Koonfur Afrika hadda dhow aan ka imid, in dhulkaasi loo iyo gobollada Kenya ama xagga Ingiriiska oo kale waa yaalaa. In Cabdullahi Geni la yiraahdo oo ciwaankan had meesha ku yaala Wahad Weelid, soo ma jeed? Wahad Weelid haddii aad geliso Google-ka Haddaad geliso YouTube-ka aad geliso, asoo muxaadaraad ayuu kusoo baxaya.
Wahad Weelid.
Laakiin af maay baa ahayd oo haddaan rogi rabnayo af Soomaaliga oo caamka ah inaan ka dhigna aan rabna.
laga dhigay Maasha Allah.
Cabdullaahi baa marka haya. Cabdullaahi waa nin weriye hore oo Somset telefishinka la jira ka shaqeyn jiray. Isaga ayaa haya. Dhinacan Soomaaliya badi dalka waa laga wada helaa.
Dalka waa laga Marka insha Allah asxaabta, haddii aad buuggan rabtiin, waa kaydka taariikhda Soomaaliya.
Waa laga wada helaa.
Suu ustaadka sheegay, waxaad ka heli kartaan wiilashan magacooda muxuu ahaa meesha?
Mayso, dalada Mayso ayaa la yidhahdaa.
dalada Mayso ayaa haysa. Insha Allah maktabadahana mar dhow waa loo qaybin doonaa. Ustaad Aadan Sheekh Saciid, aad iyo aad umahadsan tahay sida wanaagsan maanta aad maaragtay noola wadaagtay, ma garanaysaa, taariikhdan muhiimka anagoo dhan inoo wada ah.
Aad iyo aad, aad iyo
Aadan kaaga mahadcelinayna waqtigaaga. Adinkana asxaabta aad iyo aad idiin salaamaynaa. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo mar walba aad inoola socotaan. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.